Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan ku soo maray qaybo ka mid ah xafiisyada laamaha dowladda ee gobolkani Awdal, gaar ahaana xafiiska maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, xafiiska wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolkani Awdal. Kormeeradaasi kadibna waxa uu isla maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wadda laami casriga oo laga hirgeliyey inta u dhaxaysa xaafadda Hayayaaba iyo magaalada Boorama.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafadayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan, xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin.
Dowladda hoose waan ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamacan uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.